Ilmihii way fiican yihiin, maasha Allah. Maanta dakhtarta markaa aaday oo emergencyga boolista ii waceen, computer waa la saaray ilmaha, laakiin ilmaha aada u yaryahay alla dhibic yar oo yar oo tawaabin computerta dhibic yar iga tuseen, meel yar ilmaha waaya dheheen. Marta walaahi naagta maanta wayba itala saana i dhahda naagta, naag xumo ajnabi iyo carabo ay isla deganaha waaye. Markay itala tuuraysa rashta kushiinka ku jiriyey, kadib way idudulmisay irideyda qolteeda, qolteyda iridiisa soo istaagtay, afta ila tatashay. Ani maanta haddaan uur lahaa leen waa iska celi lahaa, laakiin uuraa lahaa ilmaheyga inaa dee aan dee anu uur la maanta naag ma iska celi tiri soo maha, because ilmaha way iga soo dilmayaan, way halaabayaan, waa dhibaato. Marta gacantay saa ila soo aaday, martaa isla murunay ilaa uurna waa leeyahay mudda rastana kushiintuu ku jira, waxbuu iyo alaab buu dhaqdha, waxbuu sameynaya. Bas gacantay saas iila soo aaday, albaabka ku dhegay marta irideeda agteeda eed ee dagaalka igula bilowday. Dacas oo musqusha ah ku taltalo irideeda agteeda yaalo bee maaragtay ee igula qaylis ee ku is istaagtay. Waayo dacasta iga istaagay baan markay ku istaagtay iyadoo igu qayleysa weliba maxaa markay ku istaagtay rashka u jeeda markay ku istaagaysa. Kadib marta waaya ugu istaagay baa ku dhahay. Kadib farahay ila soo dashay, saana ii qabatay isu gacmaha rashta aan ku dhaha. Marta albaabtana waa ku dhegay, saana u dhicin martay igu dhegtay saan ii soo aad, saana dhulta ugu dhicin, albaabka ku dhegay, tacanna ayadaa isaga fujinayay. Rashta aan dhaha marta waa qayliyey, kushiinta soo orday. Marti dambe way isku naxdo, macnaha see ta baqda moogtaa uu ku qayliyey. Wuxuu yidhi ish ish ishfande, naagteeda uura ii leedahay, ish ishfande, muwaalantaadi xaamilo waaye, naagta uuray leedahay. Uu iga qabtay, uuray leedahay uu yiri, naagteeda xaamilo waaye. Isla martii ninka guriga mas-uulka ka ahaa la wacay, boolistaa la wacay, way imaadeen. Inay baxsatay isku dayda naagta ay libisato ee qolka ka baxdo. Dee boolistiya meesha basta ay kusugaysa ugu dabatagay. Kadib marta ugu dabatagay cabaaraa la wareystay, ilaa dacwadaa laga ahaaya. Martii la wareystay anay ii imaadeen, rashku usii sheegay, wuxuu dhaha uura ii leedahay naagteeda, gacantaysaan ku dhahday, laakiin may dhicin, albaabkii qabsatay wayna dulmisoo yiri, xataa tobaheeda way ku is istaagtoo dhan musqusha ay danaysay. Anaaba ta qabtoo dhahay oo uuray leedahay dhaha u sheegay, xataa uuray leedahay martaan dhaho ta qabtay, waxay dhahdoo dhaha maxaa iga tala uurteeda eeba sii caytantoo dhaha, ma fahanti, waxaasna waa qaladoo dhaha. Dee boolisku martii dambe waxay ku dhaheen naagtaada hadday dhib gaara isbitaala deynayna soo fiirna, cunug waa lasoo baaraa. Naagtana waraaqadaa laga qorqortay, annagana waraaqadaa nagala qorqortay. Dee wayna qaldan taha layiri. Marta naagtana maarata iyadoo baxsanayso basta sugayso gurigaba ta orod inaa boolis waceyno, ninka guriga mas-uulka tee oo ase naftirtiisa garabna siinayo nala sameeya. Martay aragtay oroda ee meesha basta taagan oo boolis ugu yimid, boolis may ka ordi kartaa? Marta bartaa loogu tagay, ha baxsanaa layiri, taalay, mafahant mafahant ilmo islaameeda saanta isku dhada baxsane taalaa la saaxib baxsan kartid. Walaalay naagaa idaba dhigatay, maqlays waxaad sheekeynaya.
Aniga hadda imaaday, laakiin hal video waan soo arkay oo aad leedahay naag baa dhulka igu tuurtay. Beebiga wax ma gaadheen mise beebiga waa caafimaad qabaa baa horta?
Anaa taa sheegtay baa qisada fiiriya. Naagta ajnabi waaye, dhagacas ma taqaanido, carab ama dhagacasaa u taqaan waaye. Guriga ila degantaa waa naag kibir badan oo dulmiley ah. Bas qoltii ugu dheganay degan tahay, way soo baxday musqusha ayadoo inteed soo baxday, dacas meesha ii yaalo, qolteyga iridiisa yaalo bay kuus istaagtaa baa. Ana irida qoltaa ii balaqneed. Markay kuus istaagta qaylana dhagaa way iga surtay. Waa istaagay sariirtayda, waa ta istaagay, albaabta ii balaqnaay waa arkay, waa ad istaagay, maxaa dhacaa dhah, tobahiiba iga istaagaysa ay caynaysaa oo waay. Kadib gacanta ay la soo tashay, waay tobaha tobta iga qaadan ku dhah, dacasta waaya ugu istaagay musqulaan ku talaaya, iga qaad lugtaada. Kadib gacanta ay la soo aaday rashta oo mashquulsanaayo jikada ku jiray, jikadii qoltan waa isku dhaweyn baa u qayliyey, rashta oo soo orod, albaabtana waa ku dhegay, saa u dhicin, waa ku tiirsaday, gacanaan ku qabsaday, saan u dhicin ii ridin, hadday saan ii qabato ilaa waa dhacaa muta hadaa meel qabsa waayo, xoog aan qayli waayo.
Albaabta ku dhagay rashta waa dhah. Nintiyaa soo orday rashta. Markaasuu iga fujiye, wuxuu ku dhah: "Ish ishfande, ish ishfande, ish xaamil, uuray leedahay, maxaa kugu dhacday?" Saasoo ku dhahay. Saan mala uurteeda maxaa iga dale? Naag xun waaye. Kadib ninka guriga mas-uulka.
Naag weyn miyay ahayd naagta? Naag weyn miyay ahayd?
Naag weyn waa oo carab.
Oo dhalaynin ma kala jecla marka ilmahaaga.
Ma naag weyn ma waa naag dhalin yar, intee weyn tata. Bade.
Ama seerta.
Dhegeysaadi, waxay tiri marta waa qaqaylis, marta way caytantay gurigeeda, qolteeda tisha. Martii dambe kadib boolisaa la waca, ninka gurigaa la waca. Rashtaan waxaa ku dhaha: "Ninka guriga intaad nawcin boolis wac." Boolis mucayo, ninka gurigaa waca u dhah. Kadib ninka guriga asaa astarta noo waca. Ninka gurigaa la wacay, waa loo sheegay. Ninka guriga dee astara wac naati. Martii ninka guriga astarti inta oo ninka guriga markuu yimid, way baxsataba, dharay inta boobtay meesha basta way ordi rabtay, ilaa way maqashay wixii oo dhan boolis loo wacaa mut uu ninka gurigana yimid, way aragtay. Iyadoo basta meesha taagana boolis loogu tarteena.
Iyadoo oo meesha baska taagan?
Haa, oo baxsa rabto.
Haye, booliska muxuu sameeyey?
Ninka Gurigii aniga rashtii ninka guriga astara xataa anagoo meesha taagan way nala hadli weyday, xuufay nagu dhaaftay. Ile way ujeedaan astar la wuxuu mut uuray leedaha naagtaa lala dhahoobay. Waxay samaysay u tey bastii wayba bixi rabtaba naagta intii libisay tabar ordi rabtay. Aa meesha bas loo daba tegay, bastiyaa daqiiqado kusoo daaha, astartiyaa ku timid, la wacay.
Kabacdeen waxaa laga qorqoray soo maaha? Waa lagu caas kartaa beri laga
Qasab dee, waxaa laga qorqoray yaa ana waxbaa laga qorqoray tos naag uur le bay dulmisay, maxaa?
Istaahil beebiga waa
Maalintaas soo degay ilaa hadda way dulminaysaa. Haddana maantana na uur le saan i dhahday, maxaa ay i dulmisay? Dacasta tobahaygana ku istaagtay, waa qalad. Ninkayga xataa waxay ku tiri: "Meeshaan mamnuuc waa, maxaa u imaanaya qof guriga?" Saasay ku tiri. Saxtaa saasay dhahday, muu imaan kartid. Boolis buu u sheegay maanta, saasay igu dhahdo dha way qaldantay ku dhaheen. Naagteeda uura iladoor waana caawinaya, waana u imaanaya, way qaldantay ku dhaheen. Waxa dhan inay naagtaada tuurto way qaldantay ku dhaheen. Naagtaada uurle inay laadaas way qaldantay ku dhaheen. Adiga muu imaan kartid inaad dhahdo way qaldantay ku dhaheen. Intuu u imaada la seexay ku dhaheen, xataa way qaldanta, waana u imaan kartaa.
Sax, wuu ku imaan karaa.
Uura ileedoor waana caawinaya, maxaa uura ileeda waana la joogaya, because qof xaamilo waay, qof caawiyo u baahan taha.
Istaahil, beebiga waa soo dhigtay, waa ku arkay isagoo kombyuutarka lagu saaraayo.
Oo te bibiga sheeg intuu ku jira, calaamadiisa sheeg.
Waa u jeeda bebe isagoo yariisa, maasha Allah.
Ee maya, sheegaan ku dhahay macnaha tawaabib nuur soo u yaala.
Wuxuu ku jira kombyuutarka meesha oo kombyuutarka lagu saaraayo.
Ee maya, inaad sheegto wahay soo u yaala.
Ee suu u yaallay calaam waxaa madowga ee anaa hadda ka hor lay saara soo maaha? Bal no, halkaasaad ka gelaysaa. Ana dhakhtarka xaggaas ahaa, waa kaasa, waa kaasa, ma ujeedaa tay?
Tee matan?
Meeshaas yariista waa istaahil, ana saasa u malaynaa soo maaha?
Meeshaas madowda, meeshaas madow waxaan yar.
Meeshaas madowga dee, haa.
Ate.
Allah.
Dhakhtaradda waa ii sheegtay meeshaa madowdaa way tiri, laakiin aaday ugu yaryihiin tiri.
Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Istaa ama laaga xidhaa, ka qaad ilmaha, waa naga cawriyayaan yaasiinkee.
Yaa.
Istaahil, ka qaad, way naga cawriyayaan beebige. Istaahil, marka adi hadda waa lagu soo jeekimay, waa caafimaad qabtaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Naagtana koley waa laga wacayaa, booliska laga wacaya. Istaahil, adiga naagtaas ha ka tanaasulin, adoo uur lay ku garbagarbaysay ee ku tuurtay ilmahaaga.
Ee Ayadaa iga qaldan abbaay, see u raadsadaan? Ayadaa iga qaldanaan kula, ayadaa i dulminaysee.
Ee, aniga kuma dhiha raadsanin, ha ka tanaasulin aan ku dhahay. Naagtaas way ku dulmiday aan ku dhahay, ima fahmin.
Hata dabaharina.
Ha ka daba hadhin booliska.
Maka tanaasulaya hadee warqad dacwada iisoo dira, xataa maxkamadan la tulaa, maka tanaasulaya.
Waxaa dhada xaqa.
Se anoo uur le ii cayn tartaa, ii dulmi tartaa, ii tuuri tartaa, waa qalad. Ee faraheeda igula soo aadi tartaa, tobaheyga igu istaagi tartaa, mutakibir, qalad weeye.
Istaahil, teeda kale meeshaa naag uur leh xataa hadday ayada lama taataabto, naagaha uurka la iskulama hadlo. Hortaas mogtaade?
Haa.
Laba nafaa tihiin, laba naf, hal naf ma tihiin, laba nafaa tihiin. Ah, laba naf ciddii isku doonataa, wallaahi ciddii laba naf isku doonataa.
Maya, Weliba taalada ilmaha tama taftamaan, soo moodid?
Ah, istaahil, waa lagu xanaanaysanaya, maxaa?
No, ana caadiya ahay, laakiin taalada caruurta tama taftamaan, dheedheel ma aha.
Marka naagta uur leedahay, haa, lagama kaftamayo ilmaha sidoodaba dee. Istaahil, ii waran, faytamiinadaada ka waran, xaaladda ka waran? Maanta ukunaa samaystaan, waa maqnaa abaayo. Maanta ukunaa samaysatay aad soo dhigtay, waa ku arkay. Maxaa inoo kala dambeeyay, istaahil, intaas ahayn?
Tan Oo wabaayo, walaa waa nac Soomaalida, musiibe Allah ku riday. Suudban aan bedelay, suudban waxay dhahayaan aan qore.
Dulmiyaa tabad walaa waa dhibsado, waxbay soo qorqorayaan.
Ma qor meesha gal adi, meesha laga mamnuuca gal abaa, wax kas iska mamnuuc adi ma baranin.
Haye, mamnuuc dheh.
Haa, kulli baloogaa la saaraa kelimadaha rabeen oo dhan istaayil, maxaa kugu dhacaa adi?
Haa.
Meelaa la galaa kelmaday soo badbadiyaan.
Uura Ujeeda ay saas leeyihiin toora daradooda.
Uurka way ka maseersan yihiin, maasha Allah. Istaayil aan intaa kula jiro.
Sud, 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 aaye, sud, wax yar aaye, sud.
Haye.
Sud waa ta mamnuuca.
Waxaan AI-na mamnuuc, waxaan AI-ga ay leeyihiin mamnuuca baa.
Haa, waa ta mamnuuca.
Been ay soo qorayaanna mamnuuc. Beenley kelmadda la dhahana mamnuuc.
Beelee caadi waaya, laakiin aadaasaa daran.
Naga mamnuuc, ma rabno anaga beenleyda laftirkeeda, istaal naga mamnuuc.
Yaa.
Koos naag xaamilaa in maanta beenley loo qoro qalad ma abaayo, hormoonka ku kacaayo.
Maya, beenley caadi waa, tanaa ii daran martaa aayo saas waaya.
Maxaa inoo kala dambeeya style? Maxaa cunaysaa hadda?
Banaantaas ma iga qaldanoo ida daradeeda.
Waa kaa qaldan tahay, waana inaad iska celisid style adiga naagta.
Idhageysaadii nin dhan rafaadoo ta maray, ani ninkan ilmahan rafaadaa u marna dee walaal, rafaadaa u marnay, habeenii maalina usoo jeednay. Ani ilmaha xataa habeen dhan musquul ma aadin, uurtaan saa u qaada, habeen oo dhan istama soo dhaqin wixii ninta igu shubay. Saasaan walaa u talahaya, waxaasaan rafaadta tamaray rabtaa inay soo rido, macquul miyaa marka?
Allah, style waa furi style, maxaa kor baa u taagaysa style kor?
Haa, habeen dhan walaa istama soo dhaqayn, marka waa ugu shubo waa la seexanaya, musquul dhan ma aadayn, waa ku seexanaya. Maxaasee rabtaa marta inay soo rido? Macquul maaha, la yeelaya taas u suuratalayso.
Wallah, soo rafaaday.
Ay.
Teeda kale style, ilmaha rafaadkaa ka marteenba dadka TikTok say kugu xaasidayaana ka daran moogdo.
Dadtaan iska daay, dadtaan wax walba way u jeedaan. Dadka qaar hadda maanta martaa kombyuutarka soo sawiray, dad badan ay ugu farxa, alxamdulilah, alxamdulilah soo qora. Dadka isku mid maaha. Soomaalida dad xun oo xasida waa iska jiraan iyo dad fiican. Dadka fiican oo taageera baa ta badan walaahi. Dad badan oo ii duceynayo dhahaa Ilaah ku adkeeyo, maasha Allah. Xataa kombyuutarka markay arteen tawaabinta madow wax yar oo bibiga inuu muuqdo wax yar, maasha Allah, dad soo qora artaan tomatiga dib u aqri. Dad badan, dadka inta badan wax fiicanay soo qoraayeen. Dadka wanaagsan waa kuwaas. Laakiin naagta ajnabiga way iga qaldantaa, naag xun waaye, way qaldantaa, waa dulmileey. Laakiin dulmigeeda maanta waa ku jabta, maxaa tabtaaday?
Adiga naag jikada maa
Waxay way dhayeelsanaysa, laakiin hadda waxay ogaatay inaan dad leeyahay, ninkayga inuu ilaalsa, inuu qof dhan oo nin rag oo dhan ay ilaalsanayo ma oga miya? Boqolow eh oo ii joog ma cidla imoodaan naayaa inta la uurey laga taga ma imoodeyso.
Oo majeerteenoo laandheeraa dheh.
Dee haa, naagaha xumo inta la uurey laga dhaqaaqa ma imooda oo taligood meel walba jooga ayagoo xaamile taligood meel walba marayaan. No, nin baa ii agtaagan ani oo dhahayo hiya xaamil naad ishishfande naad uura ii leeda dhahayo, horta la iga taabto oo ku doodaya astar wacanaya hay.
Style soo fari wallahi, style intii maanta kaa maqnaa waa kuu xis. Style, naagta ma jikadaa isla isticmaashay? Ma qolkay kula degan tahay mise qol kale kugu dhegan?
Ya.
Naagta ma qol kugu dhegan bay degan tahay?
Naagta haa.
Naagta meel iska saar style kowdhe, ani hadda inaa kusoo booqda basaa rabaa.
No, qalbi ani ma la dagaali tiri dee, uur baa leeyahay Soomaali, waa sababtaa.
Ee booliska ka dacwee, dacwad
Ee waa uga dacwooday baa warta intuu taamarobaaday sotaanta kuu sheegaya iyadoo
Waa ii sheegtay, laakiin marka dambe waxaa kugu samaysa ka dacwood hadda mar walba.
Mar dambe maxay tahay? Hadaaba la dacweeyba, maantaaba la dacweeyba, loo tagaba ayadoo ordaysay ninta dhan oo guriga mas-uulka ah xataa nala taagnaayo noo wacay. Qaladkeed ujeedaa la wacay iyo rastii anigii.
Gacanta wixii lagaaga xidha muxuu ahaa style? Wax gacanta kugu xidhnaa muxuu ahaa maanta?
Isbitaalka dee, markii kombyuutarka la saarayay miisaanteygana dhiigteygana waa la cabiray.
Dhiiggaaga si ahaa la dhahay, okay maahayno?
Ma daranayo aayo oo laakiin waa la cabira no, ma darata, waa la cabiray, waxaa lagu cabira no, inta ma taqaanid adi?
Haa.
Haa, inta waa la cabiray. War saaxiibtay qolta kombyuutarka la saara xataa way la tala because dee maxaa qaldan? Daktaradii waa yaabtay, waxay tiri naagta ninka bustaan haysa kombyuutarka xataa waa ila fadhiyey, kursigaan ku fadhiisa dheheen.
Ma kula fiirinaya?
Soo dadka bar qof bula soo banaad ma lagu reebin, asbuub ila telaya, maasha Allah, because ninkii uurta ii yeela waay.
Mama isaa tixshoonayaa waa maya.
Ciyaar ciyaar maa istaal habeenaa dhafraysiin. Habeenaa soo dhafarteen maano.
Laakiin tii ay martaa uurta qaadani waa dareemay martay habeentii biyaha ugu maalintii waxay ugu dhaceen xitaa dheh saa ku dareentay dheh weli adi uur ma soo qaadino. Martii xoogaa uurta ay qaadid habeentii u horeeyo baartan ku xanuunaa.
Haa.
Xoogaa ma dadawaqmee labalaba ma dareemay.
Haa.
Taasaan dareemay habeen maalintaas.
Maalinkaas horta waa ducaysatay soomaa? Habeenkii waa sii tukatay, salaadadaa sii tukatay, dhag waa ducaysatay, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, ilma isiyaa dhahday maara istaahile. Teeda kale istaahile qolka oo rashka qol qumaya waaye. Hadda uurka qolkaana degantaa ku qaada, qolkan qol khayr badan waa baa maanta khayruba kuwiya.
Qolkan kheyr waayaan ku dhaha walaahi bil baa bil anoo degan adiga waxaan soo degay Maars maa soo degay Maars inaa soo degaa umaleynaa Maars.
Maarsaa soo degtay.
Abrilna waa qaaday.
Arag, maarsaa soo degtay.
No, February aa soo degay, Abrilna waa qaaday. Abriil hal bil leba deganayo markaa qaadayo.
Ka waranee, sababtoo ah arag, mararka qaarkood Ilaahay wuxuu ku leeyahay meel haddaa waxun ka dareentay, meel haddii aad waxaad rabtay ka heli weyda ka tagaa lagu leeyahay. Qolka rashkaa kasoo tagtay, qol kalaa u guurta, Ilaahay khayru kaaga dhigay. Ka war.
Ee asna qoltan talo usoo tuurada asna 90 qoltiis dhan buu naca meeshaan ii jiifa maaha.
Qolkaas gebigiisa waxa weeya hadda khalaas, ilmuhu markuu dhalanayana, marka foosha ku qabanaysa waa inaa qolkaaga joogtid waaye. Laana qolku ilmaha ku
Waa nimanta xiisaalooshin waa ninta hadduu guri qaba xataa u fiirsan, ninta hadduu guri qaba ee naagta guri degto, guriga naagta degtaa u macaanaana ninta ma rabi inuu tiro asa hadduu guri degaya ma rabi inuu wax tarsado, ma rabi inuu gurigiisa joojooyo qoltiisa ma rabi. Wuxuu rabaa naagta meeshay degantahay loola imaado, hadayna meesha taam ahayn guri caadi taa ee qoltaad qolteeda inuu la joogo uu jecel yahay. Nin walba saas waaye soo
Shiirka wuxuu rabaa caraftaada inuu iska ursado, inuu istaahilka ag dhamaanin. Istaahil adigu cunada waa karin taqaanaa soma horta? Cuno ma u karisaa rashkaada horta?
Ya.
Rashka cuno ma u karisaa adiga mise asaa karsado?
Cuno oo sidee abaya?
Bariiska, chickenka, waxaas ma karisaa adig?
Aniga?
Haa.
Walaahi marna anaa tariyo, marna asaa tariyo.
Cuno karinta see isku tiin adiga hadda adiga horta cuno maba karinaysid, hadda xalwad maa cunaysaa?
Xaalad way ila xiraartaa.
Bay naga daanoo naagahaas xirlooyinka maa kasoo gadatay adig? Yaa kuu keenay?
Ya.
Yaa kuu keenay xalwadda?
Soomaalida dee, dukaamada Soomaalida.
Iska ilaali inta badan hadday ogyihiin marka usii sheegin waa la tagaa kadisaa meesha lagu tagaa xalwadaasaa rabaa la dhahaa.
Oyoy, ma rabi.
Dari karaan.
Subadaa ku jiro.
Sixiraaba lagugu dari karaa, iska tuf.
Subadaa ku jiro.
Yaa xalwad bilaa subaga maa la arkay hadda? Saliid maa rabtay adiga marka?
Subad wuu soo ridaaya.
Alla waa run. Ma kugu tag? Iska soo mataji, soo matag, soo matag, soo matag, soo matag, carabka afta geli. Aa. Iska soo mataji. Yaasiinkooy, maanta dhanaan ku lahaa is ilaali. Iska soo mataji si wacan, farta afka geli. Soo dhawaada may tiimka asxaabta Istaahil. Calaamadan iga daaya khaniisiinta walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay inkaar idinku riday. Walaalayaal soo dhawaada. Istaahil waa xaamilo, maasha Allah. Maanta waxay joogtay dhakhtarkii, naag bay isku boodeen, naagtay isku boodeen ayaa ilmihii kasoo ridi gaadhay. Ilmaha alxamdulilah waa lasoo sawiray, kombyuutar baa lasoo saaray. Ilmuhu waa fiican yahay, waa caafimaad qabaa. Istaahil waa caafimaad qabtaa. Rashku waa uu la joogay, qolkuu la galay, asaga laftirkiisa sawir buu ka qaaday meesha kombyuutarka. Sawirka Istaahil ka soo qaaday anaa hadda kahor la isaaray oo hadda kahor sawir baan ka qaaday laftirkeyga. Marka waxa weeyaan ku soo dhawaada Istaahil oo hadda iska soo matajinaysa oo subag cuntay, xalwad subag leh. Istaahil waa gabadhiina taageera, maasha Allah, waa gabadh xaamilaha, laga xishoodo. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Soo dhadhawaada asxaabta Istaahil. Aniga boorin baa maanta iska halkaana kaamarada iska furta, iska soo candhaaqsaday, iska weekend weekendiyaa lagu jiraa. Berrito waa maalinka hooyooyinka. Gabadh walboo Soomaali waxaan leeyahay happy Mother Day aan ku leeyahay. Marka waa kaasaa. War Style, iska soo mataji, bal iska soo mataji.
Maxaa dhadabaa?
Iska soo matajiyaan ku dhahay baaye, wax ilmaha waa soo ridaaya, iska soo mataji.
Maxay dhahdaa?
Soo matag, soo matag, iska soo mataji.
Waa soo mantagantay, hal maraa soo qoxeen, aa soo xunqaacay.
Soo ma tagtay? Makaa soo wada baxda wax?
Maya, cuntadaa maanta daaya oo maqaayad oo soo cuntay xataa waa iga soo baxday.
Istaahil, waxyaalaha mamnuuca xalwadan kuu sheegaa, subagaa ku jiro, subaga ilmaha waa soo ridaa ilmaha.
Sax waa.
Adkee ilmaha eedaa u ahaa Ilaahay ilmahaas adduunkaa keenay, eedaa u ahaa ilmaha baayo macaanto, adi keligaa ilmaha ma dhalan.
Wuu soo ridaa, wuu soo ridaa baa maqlahaa.
Subagay sisin maa ku jirto? Sisintana waa soo ridaa ilmaha, la soco. Sisinta waa taqaanaa maa sisinta?
Ya.
Sisin, sisin ma taqaanaa sisin?
Haa.
Sisinta xalwada korka looga daro.
Hee.
Ayadana halis waaye.
Maya, maya, ma cunayo, bas waa soo hunqaac, wax yar jab yar yar leta tooste, wax badan ma cunin.
Armaad hadhow isilowdaa, naga tuur xalwadda, naga tuur, tuur abaar, ma hadhow isilowdaa cuntaa.
Ninkaana noo soo dadaasna balaayala.
Ee rashka waa inuu ChatGPT-ga la sheekaysto. Rashka waxaad ku dhahdaa wax walba aad ii gadaysid, ChatGPT-ga marka hore la sheekayso, soo weydii naagteeda uur beeleeda waxaa may cuni kartaa mise waxaa ma cuni karta. Maahan wax walba iska soo gada rashku in adeerka.
Ah, nin xanuunsan.
Style call bay gashay. War warta waa sii degayaa.
Wax walba soo dada maa qalad weeye.
Maye, wuxuu isleeyahay naagtada nafaqayso. Istaahil naagtada.
Maxaa nafaqaysa dee? Xalwada subad bay leedahay, hadday ugu soo dhacday subadda ma fiicna iyo malabta iyo.
Anaa kaa gaadhay, anaa ku dhahay waxaan maxaa weye alla malabkuna waa khatar, malaba isku cunin.
Ah. Waa khatar.
Waxyaalaha khatarta adiga jaadka ma weydiis waxyaalaha khatarta.
Taa GB ba hadda weydiinayaa isugta.
Weydii.
Waxaan leeyahay taa GB xalwo subad laba cuno, uurna waa leeyahan leeyahay sugta.
Ah. Arrintaas
Sugti abaayo, abaayo muu taldee raa abaayo adoo raaliya. Waxaan weydiinayaa taa GB, waxaan leeyahay abaayo dee abaayo halis waaye dee, uur sida lagu qaado way dhib badan tahay abaayo, yani cunugeygana cafito waaye. Sud abaayo, sud uuraan leeyahay xalwo subad lana waa cunay sud.
Style soo fari wallaahi.
Ya subad see la dhahaa? Ya.
Style waxaa ku qortaa xalwad subag laan cunay. Codka meesha codka fur, anaa u sheegaya be.
Ya. Haddii aad leedahay uur oo aad cunto xalwo subag leh, dhib ma leh. Haddii aad si dhexdhexaad ah loo cuno, xalwadu waxay bixisaa tamar, waxay sidoo kale sonkor iyo dufan badan leedahay. Sidaa darteed waxaa fiican inaan la badin, gaar ahaan haddii aad leedahay sonkor. Oo tee subadana subad subad subadda miyuuna fahmin?
Subag sixina ku dheh, sixin.
Subad sixin waayaan dhah.